Anaa ku galay, anigu ninna ka haybadaysan maayo. Haddii sharci darre golahan laga sameeyana, sharci darran inaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cid iga joojin kartaana golaha ma jirto. Waxaan diiday waxa weeye ee nuxurkuu yahay, guddiga cadaaladdu ee qaranku waa 10 xubnood, waa 10 xubnood oo guddiga cadaaladda ah. Waxa weeye 10kii xubnood labadii golaha wakiiladu u lahaa xaqa ayaa guddiga cadaaladdu soo magacowday. Si sharciga waafaqsan ayay guddigu soo magacowda, iyadoo adeegsanaysa guddigu dastuurka iyo xeer hoosaadkeeda adeegsanaysa ayay soo magacowda. Sidaa daraaddeed Giire iyo Cali Xaamudoo doonayey inay laba xubnoodoo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn Awdal la matalayn, dana barina matalaynin, oo iyagu dana gaara watay, ayaannu guddiga cadaaladda haddaannu nahay ka diidnay dalabyadoodii gaarka ahaa. Waxaannu xullay oo aqoon-yahanka Somaliland ka xullay laba oday oo qiimo leh. Nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanaayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkan Cabdifalay la yidhahdo, Axmed Cabdifalay ninka la yidhaha weeye ee barisarkaan jir, yes, iyo nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Jaamac. Labadaa xubnood ayaa ku guulaystay.
Maxaa lagu diiday?
Walaal dee dhegeyso, yaa diiday? Magolaa diiday badi. Guddiga way process garaysay, way diyaarisay. Dabeedna iyagoo labadan oday doonayay laba xubnoodoo gaara ayay si ay uga faa'iidaystaan Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tidhahdo xeer Ciise ka warran kaa cararaya, ya kaa odhanaya ya isagoo haddaad tidhahdo waar bal qaranka ka warran, dalkan Jabuuti ee aan Somaliland ogolay ka warran haddaad ku taa, waa kas Cali Xaamud wuu kaa cararaya. Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa imika, isaguna kaagama jawaabi karo Giire.
Baasaboorro noocmaa?
Dee kuwa Jabuuti oo dana gaar ay labadoodu iska shaqaynayaan oo aanay dan bari matelin oo aanay dan Awdal matelin ayay doonayaan inay madaxweynaha dalka u shaqaynayaan ee ictiraafka keenay miiskiisa culays dul dhigaan. Laba arrimood oo guddigu lahayd oo goluhu inuu gacan u taagay ahayd oo fududay ayay kuleeyihin madaxweyne qaranka lagala hadlaya. Waa bal ilmaada reer, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal qodobada dastuurka ee qodobka 108aad iyo qodobka 107aad bal akhriya. Intaa xitaa ummadda uma sheegi karsa saxaafada. Bal labadaa faafiyo xataa waa bal qodobka 108aad iyo 107aad ee ka hadlaya guddiga cadaaladda iyo cidda soo magacaabaysa labada xubnood golaha wakiilada ku leeyahay. Maxaa culayska xafiiska madaxweynaha loo saaraya? Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, reer Awdal buu dadaalayaa, reer wuxuu keenay ugaaskoodii buu keenay, Somaliland oo dhan buu mideeyey, suldaankii buu keenay, Sanaag buu keenay, weydinkii arkayey shirkii nabaddu. Dabeedna si ay ugu xoqdaan oo madaxweynahana ay pressure ugu saaraan, waxa au ku leeyahay shir guddoonku waxay ka saaran tahay buu ku leeyahay inuu xaaladda dalka eego. Ya isu karta aanadeer isugaada. Waxa weeye waxyaabaha noocaasa waxa weeyaan waxaan kaloo ay dabeedna mudanayaal reer Awdala baa la abaabulay. Mudanayaasha reer Awdal weli miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya waxyaabaha kale dalka? Intaasoo waxbaanu aanu la soo jeedin oo aanu kala shaqayno oo aanu saaxiibadayda weeye, dhibaata ma jiraan, waanu taageersanay xaaladda Awdal. Qofka koowaada ka shaqaynaya baan ahay anigu. Waad fahamtay soo maa? Waar mudanayaal, waar Cali Xaamud yaanu idinku shaqaysan iyo Giira yaanu idinku shaqaysan. Waar shirguddoon fashilmay oo 5 sano fadhiya yaanu idinku shaqaysan. Waar mudanayaal baa tira, dadkii noo shaqeeya. Aniga imika waxay igu haystaa qof deegaankaaga abaa guddigaad ku soo dirtay. Waar de guddi baanu nahay. Ina Cabdifalay xaq buu leeyahay, Somaliland buu xaq ugu leeyahay, weligii buu u shaqaynayey, wuu u lahaanayaa. Waxaa wax ka weyn buu u qalmaa, soo maaha runta? Yaa runta inaad waxaa wax ka weyn ba Axmed Cabdifalay iyo ninka kale aqoon-yahanka ee mudane Axmed Cabdi Jaamacay u qalmaa. Golahan waxay ka dhigeen niman kale fadhid bay ka dhigeen mudanayaasha qudhoodu deegaanada ka soo jeeday bariga. Waar anigu hadday iyagu golaha saaka waxaa raalli kaga ahaayeenoo sii fadhiyaan, qabashada Giirey lahaayeenoo inay qabtaan bay ahaayeen, inay yidhahaan ka joog bay ahayd, mudanayaasha Somaliland inay qabtaan bay ahayd golaha.